Ciidamo hor leh oo gaaray aagga Buqdharkayn, huwanta ku dhuumanaysa duleedka Buuhoodle 24 saac loo qabtay. Ciidanka qaranka oo howlgal xoogan bilaabay iyo xogihii ugu dambeeyay cabsi ka jirta Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgalka xoogan ee argagixisada loogu saarayo dhulka Somaliland. Hagaaga daawade. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxaa ciidan kale oo horleh ay gaarsiiyeen aagga Buqdharkayn. Ciidamo horleh oo u badan kuwa qaranka, gaar ahaan ciidan gaar loo tababaray oo commandos, ayaa caawinaya ciidanka Habar Jecle ee Buqdharkayn ku sugan. Halkaas waxaa la geeyay saraakiisha iyo ciidamada ugu cududa weyn ciidamada qaranka, kuwaas oo aagaas ka sameyn doona howlgalka xoogan ee argagixisada loola dirirayo. Ciidanka qaranka ayaa u diyaargarooba howlgalkaas oo noqon doona mid ka sifaynta argagixisada, waxaana uu muuqdaa howlgal dagaal oo toos ah. Ciidamada qaranka ayaa guud ahaan u daatay aagga Buqdharkayn ilaa banaankeeda si argagixisada halkaas ay ugu sameeyaan howlgal xoogan. Howlgalkii diyaargarowga howlgalkani wuxuu u muuqdaa mid xoogan, iyadoo ciidamada qaranku ay isu diyaarinayaan sidii howlgal xoogan aagaas ay ugu qaadi lahaayeen. Sababta Buqdharkayn aag cusub ciidamada ay ugu noqotay waa u daadashada Buuhoodle iyo in la jaro guud ahaan saadka ciidanka argagixisada isu dhexmara guud ahaan Buuhoodle ilaa iyo sidoo kale Laascaanood. Ciidamada ugu tirada badan ee aagaas la geeyay waa ciidan commandos ah, waxaase dhinaca kale jirta in ciidamada deegaanka ay halkaas kusii wajahan yihiin. Ciidamada Habar Jeclo, Garxajis iyo sidoo kale Cidagale ayaa xogtu sheegaysaa in iyana diyaar u yihiin inay howlgalka aagaas ka qayb galaan, oo guutooyin ka mid ah ciidamadaas deegaanka ayaa la geyn doonaa. Madaxweyne Biixi ayaa qaatay go-aanka in ciidamo cusub la geeyo aagga Buqdharkayn, taasoo keentay in aagga Gumeys laga soo waro guutooyin ka tirsan ciidamada qaranka. Lama ogo qorshaha dagaal ee aaggan isku bedelay, balse howlgalku waxa uu yahay in mid sifeen uu noqdo, argagixisadana loogu saaro dhulkaas. Ciidanka qaranka Somaliland iyo saraakiishooda oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in howlgalkani uu goostay madaxweynuhu, sidaa daraadeed madaxweynuhu uu qaatay kaalintii doorka howlgelinta argagixisada ee aagga Buqdharkayn. Argagixisada Buqdharkayn waxaa laga saaray goor hore oo ciidanka Habar Jeclo ayaa halkaas baaba ugu daaray, balse sida muuqata in gudaha Laasca Buuhoodle ay ku sugan yihiin horjoogayaal sarsare oo Cabdimadoobe uu ku jiro iyo sidoo kale xubno kale oo ciidamadii dagaalka kolkii hore ka bilaabay aagaas ka mid ah, ayaa keenaysa in ciidamada qaranku ay lagu qasbo inay tagaan aagga Buqdharkayn. Saraakiishu waxay sheegeen in Buqdharkayn furin dagaal aysan xilligan ahayn, balse qidada dagaalka ay u muuqato mid madaxweynuhu ku dhiirigelinayo in ciidamo ka tirsan guutooyinka culculus ee ciidamada qaranku halkaas la geeyo. Amarkii go-aanka madaxweynaha oo durba la qaatay ayaa keenay in howlgal xoogan halkaas ay ku qaataan. Ugu dambeyn, aagga Buqdharkayn waxay noqon doontaa furinta cusub ee ciidamada. Sida muuqatana guutooyinka la geeyo waa kuwo u diyaarsan oo commandos ah. Qabashada Cabdimadoobe iyo sidoo kale Qoojo oo ka mid ah xubnihii argagixisada, jananna ah oo ciidamada argagixisada dhexdooda jenaraal ka ah, ayaa ciidamada qaranku ay ku daba jiraan. Aabaha dhalay Fahiimo oo ah gabadh baraha bulshada ka qayqaylinaysa ayaa aabaheed wuxuu ku sugan yahay gudaha Buuhoodle. Ciidamada qaranka sababta Buqdharkayn loo geeya waa qabashada kuwaas madaxa u fiiqan argagixisada oo caanka ka ah magacyadooda, Buuhoodlana dhaqdhaqaaqyada aan ka sameyn karin. Sidaas oo kale ciidamada sirdoonka ayaa lagu daadiyay gudaha Buuhoodle si ay usoo gudbiyaan xogta dhaqdhaqaaqyada argagixisada sarsare ee ka tirsan kuwa Laascaanood ee Buuhoodle go'doonka ku ah. Cabdimadoobe iyo Qoojaba waxay magaaladaas ka dagaalamayeen muddo dheer oo aagga Buqdharkayn ayay ku sugnaayeen. Qoojo ayaa halkaas ku dhaawacmay, taas oo keentay in Buuhoodle la geeyo, balse go'doonka Buuhoodle ee Laascaanood waxa uu keenay inay argagixisada awoodi weyso inay xubnahooda kala soo baxdo dhanka Buuhoodle. Ciidamada qaranka ee la geeyay Buqdharkayn ayaa laga yaabaa in howlgal xoogan ay qaadaan, howlgalkaas oo Qorulugad banaankiisa ilaa gobolka Caanba isku furaan, ugu dambeyn ay u gudbaan Laascaanood. Waa jihada afraad ee howlgalka markaad eegto. Sidaas oo kale qorshaha dagaalka halkan loo keenay ciidanka Buqdharkayn loo geeyay waxay noqon doontaa qorshe kaloo Laascaanood lagu weerari karo, maadaama Laascaanood hadda saddex jiho uun ay dagaal kaga furan tahay, oo jihada Buuhoodle wuxuu noqon doonaa jiha cusub oo dagaal loogu furo, ciidamada qarankana ay dagaalkaas furaan.
Howlgal xoogan iyo diyaargarowga dagaalka ee aagaas argagixisada mu ahan mid muuqanaysa. Dhinaca kale, huwanta ku dhuumanaysa duleedka Buuhoodle ayaa 24 saac loo qabtay inay isu dhiibaan. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay sheegeen inay bilaabi doonaan howlgal xoogan. Kahor intaanay howlgalkaas bilaabinna ay haystaan argagixisada aagaas ku sugan diyaargarowgii inay iska difaacaan ciidanka amaba inay isu soo dhiibaan. 24 saac oo isdhiibid ayay ciidamada qaranku u qabteen, taasoo u muujinaysa in argagixisadu aysan 24 saac awoodi karin ay ciidanka qaranku iska difaacaan. Ciidamada qaranku waxay qabteen 24 saac oo ah in kuwa ku dhuumaaleysanaya Buqdharkayn, Qorilugud, banaanka Buuhoodle iyo deegaanada ku hareereysanba ay isu soo dhiibaan oo ay ciidanka qaranku la saf noqdaan. Ciidamada qaranka ayaana ogolaan doona in howlgalkaas la qaado, ugu dambeynna magaalada lagu xidhayo argagixisada. Sidaas oo ay tahay, haddana kuwa Buuhoodle banaankooda ku dhuumaaleysanaya horjoogayaashooda ayaa gudaha Buuhoodle ku jira, sidaa daraaddeed waxay doonayaan inay Buuhoodle banaanka ka difaacaan. Ciidanka qaranka askarta gaarka ah waxay u qabteen 24 saacadood inay isu dhiibi karaan amaba howlgalka lagu burburin doono. Shacabka ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan goobaha lagu tuhmayo in horjoogayaasha sare ay qayb ka noqon doonaan oo Buuhoodle sida muuqata howlgal baaba-ida ayaa loo daari doonaa. Dhinacyadaas oo ay muuqato haddana ciidanka howlgalkooda durba waa ay bilaabeen. Qorilugud banaankeeda waxa ay sidoo kale ciidamadu ka sameeyeen howlgal dhanka dhulka oo infantry ah. Aagaas ayay ugu daateen durba. 5000 oo askari ayaa la geeyay oo deegaameyn loogu sameyn doonaa Buqdharkeyn. Sida muuqata ciidamadani laba dhinacba waa ay weerari karaan Buuhoodle, Laascaanood inay dib ugu soo laabtaan. Qorshahan dagaal oo madaxweyne Biixi uu degay waa mid guuleysan kara markaad eegto sida ciidamadiisu isagaba ay diyaar ugu yihiin inay argagixisadu la diriraan. Madaxweynuhu waa midka ugu badan ee qorshayaasha iyo qidooyin kala duwan ee ciidamada qaranku taageeraya si qorshayaashaas ay u guuleystaan. Howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka qaranku waxay ahaayeen kuwo guuleysta oo ciidanku waxay weerarayeen deegaano la hubo, argagixisaduna deegaano muhiim ayay ka qabsadeen. Marka la eego 11 bilood ka hor oo dagaalku bilowday, hadda wuxuu u muuqdaa in ciidamada qaranku kaliya dhulkooda ay dib ugu soo qabsanayaan, argagixisaduna aysan awoodin dhaqdhaqaaq iyo dhulballaarsi ay sameeyaan. Taas beddelkeed xitaa dhexdooda ay go'doon ku kala jirto oo midba kan kale u gudbi karin. Inkastoo howlgalka 12 bilood uu galay, haddana argagixisadu waxay u muuqataa in 12 bilood kadib wax guula aysan gaarin. Taas beddelkeedna maanta aysan awoodin inay weerar qaadaan, ayagoona guud ahaan furmahooda loogu daadan karo. Taas ayaa ah waxyaabaha dhiirigeliya howlgalka Laascaanood iyo in argagixisada laga sifeeyo guud ahaan dhulka Somaliland. Diyaar garowga xooggan ee ciidamada qaranku ay ka wadaan Qorilugud ilaa Buqdharkeyn wuxuu u muuqdaa in 24 saacadood kadib howlgal xooggan oo guryo dudumin iyo sidoo kale burinta huwantaba lagu qaadi doono aagaga Buuhoodle iyo banaankiisaba. Argagixisadaas kala duwan ayaana loo qabtay 24 saacadood inay kaga faa'iidaystaan baaqa ciidankii madaxda qaranka Somaliland ee ah inay isdhiibi karaan oo lasoo dhaweyn doono, amaba waxay u muuqan doonaan kuwa geeri qaata furmahana ku baaba'a. Nabadgelyo daawada.